Villa Soomaaliya oo ku guuldareysatay inay ka hortagto shirkii mucaaradka ee Muqdisho, iyada oo mucaaradku ay soo bandhigeen awoodooda kulamada socda iyo sidoo kale xogta aynu ku helayno, iyada oo mucaaradka markan ay digniin il arag ah ay markaa u jeediyeen xukuumadda iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Haddaba qorshaha Villa Soomaaliya oo markan dhowr jeer hore ku guuldareysatay inay shirka ka hortagto oo markan qorshaheeda xiga isticmaalaysa. Haddaba qorshaha xiga ee Villa Soomaaliya haddii uu shirka soo idlaado iyo sidoo kale waxaa laga filan karo Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd in gogosha haddii uu baajin doono iyo haddii uu qaban doono. Xogta macluumaadka iyo kulan si gaar ah uu madaxweynuhu la leeyahay ra'iisul wasaaraha iyo taliya ku-xigeenka NISA Saadaq John ayaa idinla wadaagi doonaa, taasoo looga arinsanayo wax laga yeelayo mucaaradka Muqdisho xilli uu Xasan Sheekh Maxamuud ku adkeysanayo doorasho qof iyo codka uu weli wato, taasoo muuqata inay hal dhinacun tahay. Haddaba taliyaha NISA Sanbaloolshe oo gebi ahaanba ka soo horjeesta siyaasadda madaxweynaha, waxaa laga yeelayay isbedelo waaweyn oo soo socda ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukuma si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geyiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ka bilaabno. Muqdisho maanta marxalad kale ayay ku jirtaa oo siyaasadeed, taasoo muuqata dhammaan inay martigelinayso siyaasiyiintii ugu tunka weyn dalka, kuwaasoo xilal kala duwan dalka ka soo qabtay. Hotel Jazeera ee Muqdisho waxaa saacada markaa hakad ku jiray in ay ciidamada dowladdu isku dayeen inay hor istaagaan mucaaradka, kuwaasoo halkaas shir ku qabsanayay, halka dowladda qaar ka tirsan golaha wasiirada isla hoteelka ay shir ku qabsanayeen. Maamulka hoteelka ayaa gebi ahaanba diiday dallabaad Villa Soomaaliya u soo jeedisay, kaas oo ahaa in laga hor istaago mucaaradka si ay markaasi gebi ahaanba loo baajiyo shirka, balse mucaaradka ayaa markii dambe ku guulaystay inay shirkooda qabsadaan. Xaal waxa u muuqdaa iminka inuu xaaladdu degan tahay. Qorshihii Villa Soomaaliya ee ahayd in ay dhex marto milkiilayaasha hoteelka ayaa guuldaraysay, taas oo u muuqatay inay villada isticmaali doonto wadadeeda iyo dariiqeeda kale, taas oo noqon doonta mid awooda haddiiba mucaaradku markan awooddooda muujiyeen. Hub iyo ciidankii mucaaradka oo la doonayay in la hakiya ayaa iyagana awood ahaan kusoo gudbay, oo hoteelka iminka ammaankiisa waxaa la wareegay ilaalada ciidamada badbaado qaran ee mucaaradku ay leeyihiin, kuwaasoo ammaanka hoteelka ee markaasi sugaya. Madaxda ka qayb gasha shirka hotelka ka socda ayaa dhaleeceyn u jeediyay Villa Soomaaliya, iyagoo sheegay inaan laga yeeleynin waxa sida ay hadda wax u socdaan iyo doorashada halka dhan ee iyada wadato. Waxayna tilmaameen in shirka noqon doono shir markaa wax badan ay kasoo bixi doonaan. Sida aan xogtu ku heleyno, shirkan ayaa noqon doona shirkii ugu horeeyey ee markaasi murashaxiinta mucaaradka ay Muqdisho ku yeelanayaan. Ka hor inta ay dhaleeceyn jeedin ayay iyagu dooran doonaan guddoon oo markaas iskugu jiro guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hogaamin doona madasha ay markan Muqdisho ku dhisi doonaan, taas oo ay ugu dhawaaqi doonaan iyaga oo guddi hoosaad dhisan doona. Intaa kadib waxay ku dhaqaaqi doonaan habka ay u mucaaradi doonaan, iyaga oo sheegaya in aan laga aqbali doonin tabta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ku wado, iyagoo hore u sheegay inay Farmaajo sidaan oo kale ugu diideen sidii uu markaasi dalka wax ugu waday. Xaal waxa u muuqdaa markan in xaaladdu ay adag tahay oo ay markan u baahan tahay in dhar dhinac laga eego, sidaasoo kalena filadu haddii ay soo dabci weyso inay markaa mucaaradku isticmaali doonaan. Sida aynu xogtu helayno, mucaaradka ayaa doonaya in ay ilaa iyo muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ka dhammaanaya in aysan isticmaalin awood, balse ay isticmaalaan cadaadis haddii ay beesha caalamka tahay iyo mid gudo, iyaga oo markan doonaya shirka kale ee xiga inay la yeeshaan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland si ay u dhammaystiraan awooddooda, taas oo ay u bandhigi doonaan wadamada caalamka. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa u muuqda markan in uu soo farageliyay, iyaga uu ku tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku guuldaraystay xal u helidda xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo ciribtirka kooxda Shabaab oo in muddo ah dalka ka dagaalamaysa, taas oo dagaalkii uu ku qaaday ay noqotay in ay guuldaro uu ku soo idlaado. Waxaa muuqatay iminka in xaal uu ku xun yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse uu doonayo inuu dhowr jaho iskaga furo, waxaana qorshuhu socdaa in uu markan doonayo in uu murashaxiinta mucaaradka ku mashquuliyo gogol uu dhowaan doonayo Inuu markaasi magaalada Muqdisho ku qabto, balse iyaga ayaa maanta kaga hadli doona gogosaas iyo sidoo kale cidda iyaga matali doonta murashaxiintan madasha samaysan doona. Sidaasoo kalena waxay ballan qaadeen madal ay ka maqan yihiin Saciid Deni iyo Axmed Islaam Madoobe in aysan suurtagal ahayn, wixii ka soo baxana aysan ahayn wax meel dheer gaari karaya. Haddaba ila meereysada uu Xasan Sheekh Maxamuud wada ayaa u muuqatay inaysan meel dheer gaaraynin. Shir ayaa markan u socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo taliya-xigeenka NISA Saadaq John. Kulankan ayaa ah sida laga yeelayo haddii mucaaradku ay soo saaraan warar ay Villa Soomaaliya u adkeysan karin. Sida uu Saadaq John sheegay in laga warsugo waxa ay soo saari karaan murashaxiintan, ayuu tilmaamay in ay ku go'aan qaadan doonaan habka ay u dhaqmaan iyo go'aamada ay soo saaraan, balse inta ay iyagu go'aan soo saarayaan in aan tallaab la qaadin, taasoo u muuqata inay xaaladda kasii darayso. Saadaq John ayaa qaatay galka markaasi mucaaradka, isaga oo sheegay inuu markan awood ahaan iyo sidoo kale inuu kala furfuri doono mucaaradka, uu adeegsan doono dhowr qorsho. Qorshihii koowaad ayuu ku qaaday milkiilayaasha hoteelka oo tiri 3 jeer subaxdii hore inta uu shirka furmin, sidoo kalena murashaxiinta imaan ayuu markaasi Hotel Jasiira milkiilayaashooda 3 jeer u tagay. Waxa uuna tilmaamay in la baajiyo, iyaguna sheegaan in uu hoteelka hoolalkiisa buuxo. Waxaana markaasi loo kala diray wasaarado u aanan shirar qabsan rabin oo si shirkaas loo baajiyo, balse hoteelka ayaa gebi ahaanba diiday, wuxuuna aqbalay in wasaarad ka mid ah wasaaradaha loo ogolaado, inta kalena dib loo dhigo, iyaga oo shirkaas ay sheegeen inay mucaaradku kal hore soo wargeliyeen, iminkana ay ceeb ku tahay hoteelkan uu yahay hotel ganacsi uusan ahayn hotel siyaasada iyo wax qusheeya cid walba, mucaarad iyo muxaafadna uu u furan yahay, balse uusan cid gaara u furnayn, taas oo markaa milkiilayaasha ay ku guuleysteen in ganacsigooda uu xor u noqdo. Haddii ay aqbali lahaayeen soo jeedinta Saadaq John ayaa adkaa lahayd, waxaana muuqan lahayd in hoteelka gebi ahaanba lala wareegay. Haddaba waynu arki doonaa waxa ka soo bixi doona kulanka Saadaq John iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxay muuqataa inay qorshayaal kala wataan. Sida aynu xogta ku helayno, isbedelo waaweyn ayaa soo socda iyo sidoo kale wasiiro la kordhi doono, taasoo u muuqatay inay filadu iyaduna doonayso in ay markaasi warmurtiyeedka murashaxiinta guddiso. Isbeddelka la fili kara ayaa waxaa qayb ka ah in guddoomiyaha gobolka Banaadir gebi ahaanba xilka laga qaado. Sida aynu xogta ku helayno, guddoomiyihii hore Muungaab ayaa loo wadaa gobolka Banaadir, kaasoo mar kale noqon doono guddoomiyaha gobolka Banaadir, halka guddoomiye Amiir uu muddo 6 bilood ah gebi ahaanba xilkiisa xinjo waaye. Sanbaloolshe oo isbeddel lagu sameeyay ayaa gebi ahaanba dalabkii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud diiday, wuxuuna tilmaamay in gebi ahaanba haddii uu NISA ka tagay uusan xil kala qaban rabin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qorshe waxa ay wadeen haddii Sanbaloolshe xilka laga qaadayo in wasaarad iyo sidoo kale goob kale la geeyo si uu qayb uga noqdo dowladda. Haddaba haddii Sanbaloolshe mucaaradka qayb ka noqdo, inuu yahay nin adag oo hadallo kulkulol, taasna ay dhibaato ku tahay aysan xamili karin, si markaa haddii taliska NISA looga qaado meel kale loo wareejiyo. Balse Sanbaloolshe ayaa gebi ahaanba diiday dalabkaas, isagoo sheega haddii xilka laga qaadayo inuu aayihiisa siyaasadeed ka tasan doono, balse gebi ahaanba xilka laga qaado. Gebi ahaanbu waa uu diiday dalabkaas, taasoo la filaya markan inay Xasan Sheekh Maxamuud tala hoos taal haddii uu Sanbaloolshe tuurayo uu xilka gebi ahaanba ka qaadaya ama inuu sidiisa ku liqi doono. Haddaba lama oga, iyada oo kulamadaas iyo sidoo kale waanwaantooda ay socoto uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay kulamo kale iskaga imaan doonaan, balse guddoomiye Amiir ayaa noqday mid aan la difaaci karin oo labada dhinacba uu ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isku raaceen gebi ahaanba xilka la dhaafsiiyo. Waxaa muuqatay isbedelo kale oo golaha wasiirada iyo qaar ka mid ah golayaasha wasiirada oo wasaarado lagu soo kordhin doono inay tahay iyadana dalab kale uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu doonayaan in ay siyaasiyiinta mucaaradka ku mashquuliyaan si ay beesha caalamka iyo isbedeladana ay u noqoto mashquul iyo sidoo kale hadalhayn dili karta waxqabadka iyo sidoo kale warmurtiyeedka mucaaradka ay soo saari doonaan.